Saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu guda gelinaa qaybtii labaad ee taxaneen The Promise of Growing Up Together. Intaanu guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii imtixaanka. Faadii saaxiibkiisa oo imtixaanka isku qishayana warqadda ay isku tuurayaan miiska Mimi ayayna ku dhacaysaa. Nasiib darasa macalinkii ay arkaa warqadii miiska Mimi u saaran, wuxuuna u maleynaya in ayad imtixaanka ay qishaysa. Sidaa darteedna wuxuu ka qaadayaa warqadii, wuxuuna usoo wadayaa xafiiska. Laakiinse Mimi ayaa nafteeda ku kalsoonayd, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax waa soo akhriyay, mana u baahan inaa wax qisho." Waxayna ku dhahaysaa: "Hadda ayaa horta imtixaanka ugu shaqeynaya." Kadibna si sax ayay ugu shaqeynaysaa. Macalinkiina wuxuu siinayaa su'aalo ka adag su'aalihii hore. Islamarkaasna Faan ayaa xafiiska soo galaya, wuxuuna tilmaamayaa sidai u xalin lahayd imtixaanka. Kadibna macalinkii ayaa ku farxaya Faan inuu ardayda caawinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa hubi inaysan wax qishaynin, keliyana waxaa rabin inaa ogaada heer ilaa intee ay wax soo akhrisay." Kadibna fasalka ay usoo laabanayaan. Faan wuxuu ku khasbaya asxaabtiisa inay raaligeliyaan Mimi, mana aaminayaan ardaydii fasalka oo dhan inay wax qishto, waxayna ku farxaysaa inuu kalsoon yihiin. Kadibna waa ay u mahadcelinaysaa. Asxaabtoodiina waxay ogaanayaan fasalka iskuulka ugu sarreyn inay noqdeen. Dhibcooyinkii Mimin aad ay u fiicnaanayaan markaan. Kadibna atriishadan ayaa waxay dhahaysaa: "Heerka ma imaan lahayn haddii asxaabteeda ay caawin lahayn." Halkaasna waxaa kusoo dhammaanaya waxbarashadoodii sanadkoodii koowaad. Waxaana bilaabanaya basketballka. Fasalkoodii ayaana tartan basketball la galaya fasalka kale. Mimin waxay isu keenaysaa gabdhihii asxaabteeda si ay u garab istaagaan fasalkooda, sidoo kale u dhiirigeliyaan. Waxayna imaanayaan garoonka ciyaar si ay Ruushi u taageeraan. Kadibna waxay halkaas ku arkaysaa gabadhii ku caayi jirtay iskuulkeedii hore. Laakiinse marka atriishadan ay fiirinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Wax aan oo kale waqtigii misaga luminayo." Kadibna waxay isaga mashquulayaan ayadii gabdhihii dhiirigelintii Ruushi. Laakiinse nasiib dare ciyaartii dhexdeeda Ruushi ayaa dhaawac soo gaarayo. Mimin waa u imaanaysaa iyadoo weliba diyaar u lahaa qalabkii dhaawac lagu daaweynayo, waxayna bilaabaysaa in dhaawacyadii ay ka nadiifiso. Waqtigaas Ruushi ayaa wuxuu nadiiska dhahay: "Maxaa mar hore u dhaawac umeysay Mimi mar walba saan kuugu daryeesho?" Kadibna Fan ayaa ka xanaaqaya wixii saaxiibkiis ku dhacay, weliba sidii xun ee kooxda kale u dhaqmaayeen. Sidaa darteedna wuxuu bixinaya dharkii uniformka, wuxuuna xirinaya dharkii ciyaarta, wuxuuna kusoo biiraya ciyaarta. Ugu dambeyntiina ciyaarta ay ku guuleysanayaan. Kadibna aad ay u farxaan. Ruushiya ayaana ku farxaya in ka badan guusha ciyaarta. Markii Mimi ay siisay baalka dhaawacyada lagu dejiyo oo midabo badan leh, waxayna tusaysaa inay danaynayso asaga. Maalintii xigtana waxay go'aansanayaan inay ciyaaraan ciyaar tijaaba, taasoo weliba gabdhaha ay daawanayaan. Laakiinse Faadi ayaa garab ku dhufanaya Ruushi, asaga iyo kooxiisa ayna ciyaartii maanta oo dhan si xun u ciyaarayeen. Islamarkaasna gabdhihii ay soo dhexgalaya, waxayna dhahaysaa: "Mimi, caddayn ayaa haynaa adigoo si kasta garabka kugu dhufanayo." Waqtigaasna Faadi ayaa Mimi kala tuuraya. Dagaalkiina wuxuu iska soo bedelaya dagaal ciyaaraha, wuxuuna isku bedelaya dagaal Mimi la difaacaya. Waxayna bilaabayaan dabaaldeg, ayagoona isku dabaaldegayaan Mimi ayaa dhulka ku dhacayso. Islamarkaas Ruushiya ayaa dhabar kusoo qaadaya, wuxuuna keenaya isbitaalka. Dhakhtaradiina waxay ku khasbaysaa Mimi inay fasalka ay ku nasto, sidoo kale garoonka aysan aadin. Kadibna Mimi ayaa hadalkaas ka xanaaqaysa, waxayna iska rabtay inay iska daawato ciyaarta ayagoo weliba ciyaarayo. Ruushina fasalka ayuu tagaya, wuxuuna siinaya qalabkiisa dhaweysada wax lagu fiirinaya. Mimi aana si qalada gacanta uga taabanaysa Ruushi markii qalabkiisa dhaweysada ay ku fiirinaysa garoonka ciyaarta, waxayna dareemaysaa farxad aan inaba caadi ahayn. Kadibna ay ka fogaanaysaa si dhaqsa, iyadoo weliba ku dhahayso: "Bax, soo shaqo kaama dhacda miya?" Laakiinse isaga ma ogolaana ilaa baxo ilaa markii hadal dhiirigelin ay gacanta ugu qorto. Kadibna waa isii fiirinaya labadoona, waxay ogaanayaan in qof walba mid ka mid uu dareen qaas u ahay kan kale. Markii uu garoonka imaan, Ruushiyi wuxuu ka fiirinaya Mimi daaqadda, asagoo weliba gacanta u haatinayo. Waqtigaasna Jamiila ayaa arkaysa, waxayna dareemaysaa maseer maadaama ayada ka heshay, waxayna isku dayaysaa inay la sidoo kale ay dhiirigeliso. Laakiinse isagana wax interest ma siinaya, wuxuuna maanta oo dhan diiradda saaraya Mimi. Isla markii ciyaartii soo dhamaatana oo tagay si uu sheegay inuu maanta goolo badan uu soo dhaliyay, sidoo kalena koobka uu soo qaaday. Wuxuuna ku casuumiyay xaflad gurigiisa ka dhacaysa, wuxuuna ku dhahay: "Aniga maskiin ayaa, cuntadana si loo kariyo ma aqaan, banaanka ayaa cunto kasoo cunaa." Kadib ayadana waa ay ogolaanaysaa, gurigiisa ay nagu imaanaysaa si iskula qadeeyaan, waxayna tusaysaa xirfadda cunto karinta ay leedahay. Waqtigaas Ruushiya ayaa dhulka ku dhacaya, ayadana waxay ogaanaysaa inuu cunto kariyo fiican u yahay, sidoo kale uu ku marsiyoonaalay si guriga ugu imaato. Kadib Ruushiya ayaa wuxuu ku dhahay: "Cuntadaada macaan waa cunto ka macaan weligeyga ma cunin." Ruushiyana waxa uu kanaxayaa inay hooyadeeda u imaanayso si wado, kadibna waa uu salaamayaa. Maalintii xigtana asxaabta waxay ku heshiiyeen inay israacaan, laakiinse Jamiila ayaa Ruushiya wadanaysa si ay marka hore shopping iskula soo samaystaan. Mimin waxay ku dhahaysaa Jamiila aad ay ugu faraxsanayaan nolosheeda ku jirto saaxiib sidaas oo kale ii jecel. Laakiinse waqtigaas Mimi ma ogeyn Jamiila inay sir qarinayso. Kadibna waxay sugaysaa intay boorsada kasoo qaadanayso. Waxaan arkaynaa Jamiila inuu nin uu ka daba socdo moolka, wayna iska qarinaysaa, waxayna soo baxaysaa markii ay hubsatay inuu baxay. Kadibna waxay soo aysaa goobtii asxaabta kale ee Mimi ay ku kulmayeen. Isla markaas Ruushii markii uu arkay Mimi, sanam oo kale ayuu noqonayaa quruxdeeda darteeda, sababtaa qaab cusub ayay timo usoo jartay, dhammaantoodiina waa ay bakeelayaan. Kadibna wuxuu sugaa fursad ugu sheegay siday u qurux badantahay, laakiinse saaxiibtiisa ayaa mar walba hadalkiisa soo dhexgalaya, asagana ma awoodaya inuu waxnan uu dhaho. Kadibna markay imaadaan si ay u ciyaaraan ciyaartii bastooladan, Ruushi iyo Mimi ayaana baabuurka isku qarinaya, aad ayayna isugu soo dhawaanaya maadaama ay rabeen cayaan dharkooda saaran inay iska fujiyaan. Waqtigaasna Mimi aad u xishoonaysa, waxayna iska dhigaysaa naag adag, waxay niyadiisa ka dhigaysaa: "Caadi waay, maxaa dhacay haddii uu indhihiisa quruxda badan igu soo fiiriyo?" Kadibna Fan ayaa imaanaya, wuxuuna rabay inuu bastoolada uu ku dhufto Mimi, laakiinse Ruushi ayaa hor istaaga, asagana bastooladii isku dhigayo. Kadibna Mimi ayaa Ruushi bastooladii ku dhufanaysa, asagana waa uu guuldareysanayaa. Isla markaasna gabar Fan ka heshay ayaa iyadan imaanaysa, Mimi ayna bastooladii ku dhufanaysaa si ay uga aarsato.
Waqtigaasna Fan ayaa wuxuu bilaabay inuu ka maseer isku soo dhawaanshaha Mimi iyo Ruushi ka dhexeeya labadooda. Kadib markii rabay inay baxaan, Fan ayaana baabuurkii Jamiila la soo raacaya, taasoo weliba rabta inay guriga eedadeeda ay soo joogto fasaxa asbuuca. Run ahaantiina Jamiila ayaa hoyga iskuulka u laaban rabtay. Kadibna Ruushi ayaa Mimi baska la soo raacaya si uu guriga u keeno. Markay soo raacaana Mimi ayaa dhici rabtay, ugu dambeyntiina kursi ay isla fadhiisanayaan. Kadibna waxa uu dhegeysiinaya hees aad u macaan ilaa ugu dambeyntii u malay inayba seexatay. Kadibna wuxuu dhagta ugu sheegay in timaheed ay qurux badan yihiin maanta, wuxuuna iska dhigaya inuu hurdaya markii uu arkay inay soo kacayso. Sidoo kalena Mimi ayaa boorsada u gelinaysa qalab ay usoo iibisay, ayadoo weliba ogaa inuu soo jeedo, sidoo kalena isdabaalinayo. Maalinta xigtana Mimi ayaa waxay ogaanaysaa inuu Fan uu xanuunsan yahay, laakiinse uu ka qarinayo. Waxayna kula talinaysaa inuu wax walba uusan ka qarin, sidoo kalena xanuunkiisa asxaabtiisa uu la wadaagsay u caawiyaan. Kadibna Mimi ayaa waxay ku dhahaysaa, maanta ani ayaa kaa caawinaa ururinta buugaagta. Inkastoo waqtigaas Ruushi uu ka maseersanaa inay Fan ay u dhowdahay, wuxuuna mar walba isku daya inuu qaso ayaga, laakiin sidaas wataan wuxuu ka caawinaa Mimi inay wax cusub ay tijaabiso. Intaas kadibna Ruushi ayaa maclimadii iskuulka waxay ka codsanaysaa inuu xayeysiin iskuulka u sameeyo, asagana wuxuu u sheegay Mimi iyo la sameyso. Waqtigaasna Jamiila ayaa meesha joogta, waxayna sidoo kale ka codsanaysaa in xayeysiinta ayada ay la sameyso, sidoo kalena jeceshaha Ruushi. Kadibna Ruushi ayaa wuxuu tegaa Mimi, wuxuuna u sheegayaa inuu xayeysiinta lagu daro inuu ayada dhahay. Isla markaasna Mimi ayaa wuxuu ku adkeynaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa, yaa igu soo dar ku dhaha markii hore. Sidii caadigana waxaa arkay in fikraddan ay jeclaatay, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay, laakiinse wax yar ay isla murmayaan, waxayna ku dhahaysaa Fan ayaa wuxuu rabay inaa caawiyo. Ruushina wuxuu ku dhahay, aniga miyaa dhimara markaa Fan caawinayso? Kadibna waxay bilaabeen in isbursadaan. Intaas kadib macalinkii ay arkaa wuxuuna rabay waalidkooda inuu u diro, laakiinse way ka cararayaan. Nasiib darrase kabtii Mimi ayaa ka dhacayso. Kadibna Ruushi ayaa dhawr ku qaadaya, waa uuna la soo cararayaa. Anagana waxaa dhihi karnaa waxay ahayd waqtigeedii ugu quruxda badnaa ee soo martay xilligeedii dhallinyarnimada. Inkastoo kabta ay ka lunto, sidoo kale ay soo rafaadeen, laakiinse waxay awoodeen inay macalinka ay ka cararaan. Ugu dambeyntiina waxay u tagayaan Fan si ay u caawiyaan, laakiinse Mimi ayaa kasoo daayaysa waqtigii ay ku heshiiyeen inay u imaato, waxayna u malaynaysa inuu ka xanaaqsiya, weyna raaligelinaysaa si uusan ugu malayn inay tahay qof ballamaha aan ilaalin. Sidaa darteed maalinta xigta waxay u keenaysaa caanaha uu jecel yahay. Fan wuxuu ku dhahay, aniga kaama xanaaqsan, waxaaba igu filan ay caawinayso oo ay daryeelayso. Kadibna macalinka ayaa ku dhahay ardaydii oo dhan ah soo baxo, ardayga kabtaan iska leh. Kadibna waxaa soo baxaya wiilkii Mimi dhibi jiray, wuxuuna ku dhahayaa, macalin, aniga ayaa iskale kabtaan, aniga ayaana shala jooga webiga agtiisa. Wuxuuna rabay inuu Mimi u badbaadiyo. Macalinkiina wuxuu iska dhigay inuu aamin in kab 38 ninkan dheer uu galayso. Kadibna Mimi ayaa waxay ayaysaa maktabadii, waxayna arkaysaa Jamiila oo buug soo qaban la oo gaari la. Kadibna waxay soo qaadanaysaa jaranjaro si ay buug ugu soo dejiso. Waqtigaas Ruushiya ayaa imaanaya, silam filanna wuxuu qabanayaa Mimi ayadoo weliba dhici rabto. Isla markaasna Fan ayaa meesha imaana markii uu cod maqla si uu xaaladooda u ogaado. Labadoodana Mimi ay ku qaylinayaan, waxayna u tilmaamaya inay tahay qof isdayacday, mana aysan ka fikirin Jamiila oo ayada dhaawac uu soo gaaray. Jamiilana waxay dareemaysaa in mar walba Mimi bis ay daryeelayaan. Kadib markii Jamiila iyo Fan ay arkaan in Mimi iyo Ruushi oo jalaya qayb ka mid ah riwaayadii, Jamiila waa ay ku qoslaysaa, waxayna iska dhigaysaa qof aan waxba ka xanaaqsanayn. Kadibna maalin Ruushi iyo asxaabtiisa oo Fan ku suga goobtii ay riwaayadda ku qaban lahaayeen, nasiib darro Fan ayaa tagsiga soo raac dhex uga halaabayo. Kadibna Ruushi ayuu soo wacaya si uu ugu imaado. Ruushi ayaanu taga asagoo weliba baaskiilkiisa, waxayna imaanayaan goobtii weli waqtigii la rabay. Kadibna banaanka ayuu ku sugaya ilaa uu ka dhammeynaya. Islamarkaas Ruushi iyo Fan ay arkaan Mimi oo la taagan wiil ay isku fiican yihiin. Kadibna waxay weydiinayaan, yaa waa wiilkan? Mimina waxay ku dhahaysaa, waa wiilkii deriska nalaa ee Niishu. Kadibna waxay u sheegaysaa inay guri isku raaci rabaan. Ruushina wuxuu ku dhahay, haddii uu Niishu yahay waa iska caadi. Maalintii xigtana Mimi ay waxay maqlaysaa hadal ay ka xanaaqdo, kaasoo weliba in iskuulka ay Jamiila u doortay in Ruushi ay xaysiinta la sameyso. Waxayna isku dayeysaa inay xanaaqeeda ay qariso, laakiinse Jamiila ayaa dareemayso. Kadibna Mimi ay roobkii ku dhex ordaysa saaxiibteeda aanu kula soo ordaysay keligeed isan uga tagin ayadoo weliba murugaysan. Ruushiina waa uu ka xanaaqaya wixii Mimi ay samaysay, sababta hargab ayaa ku dhici kara, wuxuuna siinaya jaakadiisa. Waqtigaasna Jamiila ay waxay dareemaysaa inaysan jirin qofka naxayso, waxayna rajaynaysaa in booska Mimi ay joogi lahayd. Kadibna Ruushi ayaa soo wadaa, wuxuuna ku dhahayaa, haddii iskuulka uusan ku dooran, aniga ayaa ku dooranaya, waxaana ku arkaa inaad tahay jilaayo ugu fiican nolosheeda, waxaasoo kalena ka xanaaqin. Miimina ay ku farxaysaa inuu garab taagan, sidoo kalena uu dhiirigelinayo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Mimi inay xoogaa dabaal ay tahay heer ay saaxiibteed u tababartay jiritaankii ayada laga rabay. Waqtigaasna Jamiila ayaa ka maseersaneed, waxayna fahmaysaa taajkii inuu atooraha uu siiyey. Kadibna soo saare ayaa Mimi keela, wuxuuna ku dhahayaa, kaale Jamiila, waxaa siisaa tababarka jilitaanka. Miimina waxay helaysaa fursad ay Ruush jilitaanka ay kula sameyso. Isla markaas soo saare ayaa jeclaana Ruushi, wuxuuna ku dhahayaa, adiga shaqo kale ayaa ka wada hadli doonaa waqtiga soo socdo. Waqtigaasna Jamiila ayaa si xun u xanaaqaysa jaceylkii ay dadka dhan jecel yihiin Mimi, waxayna jebinaysaa koob weyn, isdhaawacaysa si attentionka dadka u soo jeediso, laakiinse wuxuu ku dhahay, caadi waa dhaawacan, dhaawac iska yar oo balaster la isaga xir. Fan ayaana Mimi raacaya. Ruushiina wuxuu rabay inuu kasoo daba baxo, laakiinse waxay ku khasbaysaa inuu joogo maadaama ay duubis ay leeyihiin. Kadibna Mimi ayaa waxay ku xanaaqaysaa markay TV ka aragto Ruushi iyo Jamiila oo dadkana ay ammaanayaan quruxda ay Jamiila leedahay darteeda. Kadibna fasalka ay kasoo tegaysaa si ay biyo usoo shubato, iyadoo fikiraysana biyihii kula ayaa gacanta ka dhaawacayo. Isla markaas Ruushi ayaa imaanaya, mana uusan u maleynin inay weli ay ka fikiraysa jelitaanka. Kadibna Mimi ay arkaysa Jamiila oo la hadlaysa nin kaas weliba ka dalbanaya lacag si qasaba. Miimina waa u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso. Jamiilana waxay ninkii ku dhahaysaa bax, waxayna ku qaylinaysaa Mimi ayadoo weliba ku dhahayso, ha soo faragelin waxaadan shaqo ku lahayn.
Kadibna Jamiila ayaa ka laabanaysa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo, xanaaq ayaa iga keenay. Wayna kasoo tegaysaa, waxayna ku ciyaaraysaa sawirkii Mimi. Kadib markii ardaydii arkeen sawirkii Mimi oo lagu ciyaarna, waxay ku dhahaan, "Yaa qofka Mimi sidaan oo dhan u neceb?" Waxayna ku fikiraan inay tahay gabadhii Mimi caayi jirtay iskuulkeedii hore. Sababta Jamiila ayaa qof aan waxba ogeyn iska dhigaysa, waxayna dhahaysay, "Ma jiraan dad sidaan dhan u xun?" Waxayna iska dhigaysaa qof daacada. Mimina waxaasoo dhanmaba ka xanaaqaysa, sababtaa waxay haystaa asxaab garab taagan ayada. Kadibna Ruushi ay wejigiis ku ciyaaraya si uu Mimi ugu ekaada leh. Jamiilaan arrinkaas aad ay ugu xumaanaysaa. Dhan kale waxaa arkayna ardayda dhan inay ku wareersan yihiin qaybta sayniska meegala mise qaybta suugaanta, laakiinse waqtigaas Mimi ayaa waxay ogeyd wax ay rabta inay noqoto. Kadib macalinka ayaa ka helaya wixii Mimi ay qorto, wuxuuna lacayaa ammaan, asagoo weliba ku dhahay waxa ay soo xistay markii dhalinyarada a ahay. Mimina waxay ku farxaysaa in qof weyn uu ammaan waxyaabaha ay qorto. Kadibna waxaa arkayna in fasalkooda iyo dhibcaha fasalada kale uu ka saray imtixaankii dambe. Faan ayana ka codsanaya inuu cashar qaas u siiyo. Kadibna Faan ayaa aqbala, waa uuna caawinaya, waxayna ku guuleysanayaan fasalkii kale. Mar labaadna waxay noqonayaan fasalkii form one-ka iskuulka dhan ugu sarreeyay. Kadibna maalintii xigta waxay imaanayaan iskuulka ayagoo weliba timo guduuda leh, waxayna maalintii ka dhigaan maalin xafladda. Qof walbana waxa uu xiranaa dharkii uu rabay. Kadibna waxay hor imaanayaan macallimiintoodii, kuwaas weliba kasoo horjeeda inay sidaas iskuulka ay ku imaadaan, waxayna ku dhahaan, "Inoo ogolaadana 5 daqiiqo bis la iska baashaalno." Intaas kadibna qof walba ayaa wuxuu bilaabaya inuu qorreyada uu rabo inay rumowdo. Ruushi ayaana qoraya wax walba ay Mimi ay rabta inay rumoobaan. Jamiilaan waxay qoraysaa in sanadka dambe Ruushi isku fasal noqdaan. Fan wuxuu qoraa inuu la sii jooga asxaabtiisa uu jecel yahay. Mimin waxay qoraysaa asxaabteeda qof walba wax uu rabay inay rumoobaan. Maalinta xigta marka iskuulka imaadana, Mimi waxay arkaysaa inuu sameeyey lama filaan, waana album sawiradooda, wuxuuna u bixiyay albumka xasuusta si uu xasuus ugu noqdo form one-kooda. Kadibna habeenkii Mimi, Ruushi iyo Fan iyo Jamiila ay wax isku raacayaan goobta lagu ciyaaro. Jamiila waxay rabtay Ruushi inuu raaco, laakiinse Fan ay raacaysaa. Ruushina Mimi ayuu soo raacay si uu ugu sheegay inuu rabo inuu noqdo jilaayo weyn, wuxuuna u mahadcelinaya ayada, wuxuuna ku dhahay, "Haddii adiga ahleen kuma fikirin inaan jilaa aa noqdo, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la riya aa rumeeyo." Isla markaasna Mimi ayaa isaga xataa ka farxinaysa, waxayna u sheegaysaa in laga aqbalo tartankii qoraalka. Ruushina waa uu farxaya, wuxuuna ku dhahay, "Waa kugu kalsoon inaad guuleysanayso." Kadibna Mimi markay soo baxay, sidoo kalena baska fuushanta, Ruushi ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahay, "Aniga iyo fikir markii ay qoraysa riwaayadda cusub," wuxuuna ku dhahay, "Iga dhig atooraha riwaayadaada." Waqtigaasna Mimi ay waxay rabtay inay dhahdo, "Maba helayo atooro kaa qurux badan," laakiinse waxay dareemaysaa xishood, mana dhahayso. Intaas kadibna waxaa arkaynaa lama filaan dhacaya fasaxa sanadlaha. Soo saarihi ayaana atooraha wuxuu siinayaa filim cusub, wuxuuna jilayaa filim iskuul ah. Mimi ayaana goobtii jelitaan ku raacay si ay u taageerto Ruushi, laakiinse Ruushi markuu arkay Mimi oo bisad ka daba cararayso, wax walba oo weysto oo kusoo tagaya, wuxuuna rabay inuu Mimi u badbaadiyo. Islamarkaas soo saarihi ayaa wuxuu dareemaya arrintaas, wuxuuna ku dhahay, "Iska bax," markii uu arkay siduu Mimi u jecel yahay, wuxuuna kusoo baxaya nin wax fahmayo. Kadibna wuxuu tagay Mimi, wuxuuna arkay iyadoo bisada la ciyaarayso. Waxaan arkaynaa wejigiisuna inay farxad ka muuqato, sidoo kale uu la dhacsan yahay quruxda atariishadeena. Dhan kalena waxaa arkaynaa Jamiila oo sawirinaysa inay safraysa oo kale, sidoo kale Instagramkiisa soo dhigaysa iyadoo weliba ku nool qol 1 mitir ah. Waxaan arkaynaa inay nolosha aabbihi walaal aaminsan gabdhaha shaqada nolosha oo dhan inay tahay jikada oo keliya, lagana rabo inay dhahdo diyaar waa wax walbo. Waxayna u dhaqmayaan si ay rabaan, waxayna ka qaadanayaan lacagteeda, sababta iyada waaba gabar. Hooyadeedna waxay ahayd qof aan lahayn awood iyo itaal toona, mana hor istaagi karta ayaga. Dhisaanka daaqada qolkeedana wuxuuna tusayaa in gurigeeda uu samaysan yahay xabsi yar oo lagu xiro oo kale, waxayna kasoo baxdaa markay iskuulka soo aadayso oo keliya. Dhan kalena waxaa arkaynaa Mimi inay u sheegaysa Ruush in Jamiila ay safar aaday, waxayna arkaysaa Jamiila oo waddada maraysa iyadoo weliba xanaaqsan. Kadibna atariishada waxay ku dhahaysaa, "Sabab ayaa jirta ayaa fila oo been inoogu sheegtay." Waxayna Ruushihii ku dhahaysaa, "Hadda kadib qofta aan si fiican ula dhaqanno, aan isku dayin inaan caawino." Intaas kadibna waxaa bilaabanaya sana dugsiyeedkii cusbaa, waxayna noqonayaan form 2. Islamarkaasna Mimi iyo Ruushi ay hal baaskiil iskula imaanaya, dadka o dhan wayba arkayaan. Fan iyo Jamiila ayaan arkaa, waxayna dareemayaan fursadooda inay yar tahay markii ardayda inta badan qayb sayniska ay ku biireen. Waxayna noqdeen fasalo kala duwan, sidaas oo taana waxay ku heshiiyeen ayaga inay isla joogaan. Dhan kalena markii lasoo galo fasalkii cusbaa, ma uusan jirin qof Ruushihii ka farxad badnaa, sababta ugu dambeyntii wuxuu awoodaa in Mimi uu ag fadhiisto. Inkastoo Jamiila ay indhaha ku hayso, waxayna rabtay in ayada ay Ruushi ag fadhiisto. Haddii ay awoodi lahayd inay miiska ay jebisana, waa ayba jebin lahayd. Kadibna Fan ayaa si xun u xanaaqaya markii ogaaday Ruushi inuu Mimi ag fadhiistay, wuxuuna sidoo kale u diiday Ruushi inuu siiyo buug note ay Mimi leedahay, wuxuuna Ruushi ku dhahay markii ayada imaata ayaa siinaya. Waqtigaasna Mimi ayaa waxay ku mashquulsanay Jamiila, waxayna rabtay inay fuliso hadalkii iyo fasaxa ay dhahday, sidoo kale ay taageerta ayada. Laakiinse Jamiila ayaa waxay isku daysay in mar walba ay iska fogeyso. Mimina waxay ku dhahaysaa, "Waxaa maqlan dad looga baahan yahay qaybta raadiyaha, waxaana kaa caawinayna inay ka qayb gasho." Isla markaasna Jamiila ayaa qof fiican iska dhigaysa, laakiinse gadaal dambe iska bedeli doontaa markii danta ay leedahay ay gaarto. Waxaana halkaas kusoo dhamaanaa qaybta labaad. Si aad ula socod qayb saddexaadna, ha kilmaamayna muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada.